Laba ninoo culimaa baa asal u ahaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Itoobiyaan buu ahaa. Sheekha labaad waa Sheekh Maxamed, waxaan ujeedaa Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadici. Asaguna wuxuu ahaa sheekh asalkiisu markii hore xarakada Ikhwaanku ahaan jiray.
Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Sacuudiga gudihiisa waxaa ka jira Sheekh Alcalaama Fawzan miyaa uga cilmi badan?
ما هي الجامية التي يذكرونها ويطرحونها؟
لا نعرف الجامية، هذا اسم ابتكروه هم ولا نعرفه. إن كان منسوبا إلى أخينا محمد أمان الجامي فنحن نعرفه، عالم داعية إلى الله، ما عرفنا عليه منه إلا الحق، وما جربنا منه إلا الخير. ولكن أنتم تعرفون أن هناك من يخترع الألقاب السيئة لينفر من الحق، وهذا لا يضر إلا نفسه. الدين منصور وأهل الدين منصورون، والذي يتخلف عنهم أو يذمهم هذا يضر نفسه فقط ولا يضر أهل الخير أبدا. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى baan waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqda inagu aadiyo, na waafajiyo saxda, khaladkana naga ilaaliyo. Masaa'ilka cilmiga ah ee ku saabsan laga qaatay kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam, dadka daneeya cilmiga waa u dhex, oo in laga hadlo waa u dhex, oo qofku maaragtay wixii uu arko oo wanaaga inuu dadka u sheego, wixii xumaanana inuu ka digo. Marka fadhigan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inuu horodhac u noqdo ama muqadimo u noqdo mas'alo ku saabsan xisbiyada ama urura diimeedka. Ayaa waxaa dhacday ijtimaac hadda Nairobi ka dhacay, wadaado ama culummo isugu tagtay ayaa yaan dhex la weydiiyey su-aala: maxaa urura diimeedka aad ku diidantihiin? Iyagoon urur gaara markaa magacaabin bay waxay sheegeen waxay ku diidan yihiin urura diimeedka. Waxaasaan ku diidannahay, waxaasaan ku diidannahay bay sheegeen. Arrinkaa marka dood baa ka dhalatay, ayaamahan baa si tartiiba u socotay. Wadaadada marka la yidhaahdo ururka ama xisbiga la yidhahdo Ictisaam ayaa isagu ilaa iyo maalinka harsan la, iyadoo hadda si gaara iyagu ururadiimeedku waa badan yihiin. Waxaa laga hadlaynaa asalka ururadiimeedku ah dagaal iyaga ku wajahan gaar oo ku khaasana isagoo aanu jirin markaas ayay iyagu fariisan waayeen. Rag kala duwan baa ka hadlay, doodooduna badankooda waxay ku meereysanaysay nimankan ururnimada noo diidan ee naga ceshanaya iyagaba urur. Doodoodu saldhigga aasaaskeeda markii laisu soo xooriyo halkaa ayay ahayd. Marka waxaa noqotay mulfit linadar oday weyn oo odayaasha Ictisaamka ka mida oo la yiraahdo Sheekh Umal, Maxamed Cabdi Umal, baa masaladii ka hadlay. Qof kasta waa ka hadli kara masalada, waa masale cilmiya wey, waa u furan tahay. Laakiin markuu asagu soo baxay oo awal meelo sogsokay wareegeysay inay nimanka ka dhab tahay dagaalku dhab ka yahay, inay ururada ku dhintaan oo difaacdaan oo u eedoobaan, inay diyaar u yihiin mar haddii odayaashii waaweyneyd ay soo kaceen bay u ekaatay. Horta waxa la yidhaahdo masale cilmiya baa laga hadlayaa, cidna la caayi mayo, salafiyiintuna cidna ma caayaan, qof ay caayaan male, bal ayagaa la caayaayo. Haddee wadaadkan hadda magacyuu daldalahaya oo si caadi u caayaya culimo waaweyn oo uu sheeganayo inay culimmadiisi yihiin oo wax ka bartay buu caayaya oo ku been abuuranaya oo ku iftiroonaya oo ku dhejinaya waxaysan qabin.
Siyaabo gelgedsan, magacyo kala gedsanna waa loo yaqaanaa. Ayagu waxay isu yaqaanaan salafiyo, laakiin dadka qaarna waxay u yaqaanaan jaamiya, nisba ilaa Maxamed Amaan Aljaami. Qolana waxay yidhaahdaan madkhaliya ama madaakhila, nisba ilaa Rabiic bni Haadi Almadkhali. Waa labadii ninee fikradda asaaskeeda lahaa asal ahaan. Marka qolana waxay yidhaahdaan salafiya aljadiiday dhahaan. Waxyaalaha iyagu ma ogolo waa lagu sheegaa.
Masaladaas iyada baan waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan waxay marin habaabina oo ku jira aan ka hadlo. Qof kastana xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo.
Qofna xikri kuma aha, qof naga ceshan karaa ma jiro. Qof waxaa la yidhaahdo asagu dee xaqa ka sarreeya oo xaqa ka weynina ma jiro. Qofkii soo doontaahi asagu haddee sihaamta xaqa shafka ku beegtaahina wuxuu ka helay ayuu leeyahay. Markii ruduud laga hadlayana hadde waxaan u malaynaya wadaadku waa ku siran yahay salafiyiinta. Salafiyiin ku siran asagana waan arkayay oo oranaya ninkan ururada ma ahan isaguna waa ku siran yahayo. Waxaan maqlayaa isagoo oranaya hadda bay ku jirtayba marka iyaga laga hadla way cabaadaan.
Waan ogahay oo walaalaha khayr Allaha siiyo inay mar walba ducaadda iyo dadka kale dul saarnaadaan bay jecel yihiin, laakiin ayaga markii la yaro taabto waan ogahayoo way kacayaan.
May cabaad ma jiro, waa masaa'il cilmiya wey. Xaq baan dalbaynaa keliya qofku inuusan xaqiiqada ka cararin uu ka hadlo wixii uga soo baxa xaq iyo baadilba, wixii uga soo baxa, wixii sax iyo khalad uga soo baxa inuu wax ku dhisto ayaa la rabaa. Su'aal baa la weydiiyey, su'aal buu ka jawaabay wadaadku. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, baryahan waxaa socda baa lagu yidhi Nairobi ka socda olole looga soo horjeedo jamaacaadka islaamka ee khayrka iska kaashada, iyagoo lagu andacoonayo islaamka ay kala fogeynayaan.
Sheekh, waayahan waxaa Nairobi ka socda olole looga soo horjeedo jamaacaadka islaamka oo khayrka isku kaashada, iyadoo lagu andacoonayo inay islaamka kala qaybinayaan. Arrinkaas ma saxba?
Su-aashu waxaa weeye, Nairobi inuu ololo ka socdo, ololahaasi wuxuu ka soo horjeedaa jamaacaadka islaamka ee khayrka isku kaalmaysanaya. Waxaan leenahay horta day annagu ahlu sunnuhu waxaa lagu yaqaanaa waaqicay ka hadlaan. Su-aashaani waa su-aal khaldan. Waxay ku khaldan tahay jamaacado islaama iyo ururo islaama oo diin iska kaalmaysta xaggee ka jiraan? Jamaacado islaam oo jamaacaad kale ah oo diinta islaamka isku kaalmaysta xaggee ka jiraan? Ilaa waxaa la rabaa markii wadaad su-aal la weydiinayo inay su-aashu waaqic tahay, wax jirana ay tahay. Ma hayno annagu jamaacaad islaama oo khayr isu kaalmaysanaya, ma hayno. Nairobina kuma hayno, waaqaca kaloo islaamkana kuma hayno. Ee waxaanu ku haynaa jamaacado iyo xisbiyiin ismucaaradaya, masaajidii kala qoqobanaya, ishaysta, qaarkood isdilayo, dhiig kuwa isugu dhowaa isdilayaan oo dhiigooda daadinaya oo isqarxinayaanu haynaa. Marka in la yidhahda jamaacaad islaamka khayrka isu kaalmaystaba niman baa soo baxay kasoo horjeeda, xaggee joogan jamacaadka islaamka khayrka isu kaalmaysta? Waxaad tidhaahdaa sax ururadan kala duwan ee jamaacaadkan la su-aasha saxda ah ba gaar u samaysan tahay ee masaajideeda leedahay oo budo gaar u tuman ay tahay oo iyadoo sheeganaysa inay diinta islaamka faafinayso, ila diinta islaamku halbay aad moogtay, oo qolaba meel degan tahay, niman le war waxaani diintii maaha ee waxaani islaamka u helinmaya, islaamkiibuu kala qaybinaya baa soo baxay, ma ku saxan yihiin? Horta su-aashu taasay ahaan lahayd. Laakiin in jamaacaadka qofku wuxuu diidan yahay horta waa inaad sheegtaa markaad u jawaabaysid, laakiin wuxuusan diidanayn haddaad jawaabatid waxa la yaab la weyn. Wadaadku marka waa su-aashaas ka jawaabay, laba arrimood buu kaga jawaabay. Waa marka koobaadee inuu bannaynta jamaacaadka iyo xisbiyada bannayntooda uu ka hadlo, inay wax bannaan yihiin. Waa marka labaade in uu salafiyiinta weerar ba'an oo noociisoo kale wax qaaday ay yar yihiin aanu arki jirnay, waxa kan la yidhaahdo dee nimanka takfiirka iyo been abuurkii ay la deldeli jiray, inuu soo caliya naqsado. Xataa magacyada ay bixiyeen ayagu, magacyada ay bixiyeen ayagu oo xisbiga mukaafaxata alaxzaab magacii ina Godane iyo inuu la soo fadhiisto.
Saas daraaddeed baa dadka qaarkood waxay ku magacaabeen xisbu mukaafaxati alaxzaab. Ayagu waa xisbi, laakiin kuwa kale inay la dagaalamaan bay xisbi u yihiin.
Uma qabin inuu Sheekh Umar hadda ina Godane ardaygiisa yahay oo magacyadu hadda bixiyey waa asagu uu dadku maagahayo, ma u qabin inuu halkaa gaarsiisan yahay. Waxaan markaa rabaa inaan ka hadlo jawaabtiisa. Wadaadka su-aasha la weydiiyeyna tii waaqaca maahay, jawaabtuu bixiyeyna jawaab waaqaca maaha. Wixii laysku haystay kama uu jawaabin, mana uu ka hadlin. Wuxuu ka hadlay Xisbiyaa la weydiiyey. Waxaanu isku haysano dooda ka qabnana waa cadaynay, waana ku celinaya, haddana waa sharaxaya. Waxa aanu isku haysano oo dooda aanu ka qabno waa xisb. Horta waxaa la yidhahdaa alxukmu cala shayi nafyan wa ithbaatan farcun can tasawuri. Tasawurka tasdiiqa ka horeeya. Horta marka ugu horeysa waa in tasawurka laysla ogolaado masalada. Suurada laysku haystaahi waxa weeye ururo xisbi dhisan oo dee xisbi sida loo dhiso waa la yaqaano. Wax hadduusan dhisnayn xisbi ma noqonayo. Oo arkaanta uu ku taagan yahay uu ka mid yahay amiir leh, oo golo shuuro leh, oo golo tanfiid leh, bayco qaada, oo makaatib wasaarado u dhigma, maktabka siyaasadda, maktabka jihaadka, maktabka dacwada leh, makaatib kala duwan leh. Qaar haystaan waxa kan la yidhaahdo magaalooyinka ka furo xafiisyo uga furan yihiin, oo gobollada xafiisyood uga furan yihiin. Intaa markuu saa u dhisan yahay oo amiirkiisana la yaqaano, dee beecaba loo qaadaaba, ballan loo qaado, beeca lala galo, beecadii khaliifaha muslimiinta ama aan ahayn, waaliga muslimiinta aan ahayn, ee beeca asaga u gaara ah, xisbiga saa u dhisan kasoo gudub oo doonaya inuu xilga qabto gaaro, oo doonaya madaxda muslimiinta inuu bedelo, madaxda hadda muslimiinta u taliso inta meesha ka saaro in asagoo ku fariisto. Kaa weeye midka aan isku haysano. Kaa marka xukunkiisa in laga hadlo wey. Xisbiyiintu saa ma yihiin? Cid inkiri ka dhamale. Qofkii inkira waa qof waaqaca diidaya. De qofkii hadduu waaqaca diidana uu inkirana mucaanid baa warkiisa la yidhahda, waa laga aamusaa, dooda uma furna. Haddeer wadaad la yidhaahdo ictisaamka kamid, Sheekh Axmed Cabdisamed la yidhahdo, baa su-aashaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi wareedhay, xisbiyadiina inaad xugun doonaysaan baa laydinku haystaa ee ma jirtaa? Waa sax buu yidhi, waa jirtaa, waana runtiis, waa jirtaa, waana xisbiyada iyo ururadan waxaaba loo dhisayba in xugun lagu gaaro.
Itixaad xukun doon baad ahaydeen, warkaas ka war.
De waaba xaqiiqa, waxaanba kugu iri itixaad keliya maaha, aljamaacaat alislaamiya oo caalam alislaami laga dhisay. Anu ka hadlamaya dee tabliiq iyo dad aan dadka saas oo kale u dhaqmaya ama jaamacaadkan hadda dib ka soo baxay oo magaca salafiyada wata oo dee kitaabaan akhriyayna keliya oo nimanka xukunka haysta ha loo daayo keliya taagan ma ahayne, dowlad islaamka ku shaqaysa oo dadka ku maamusha, dunidana kula macaamisha in la dhisaa jaamacooyinka loo wada dhisay asal ahaan. Dee ninkii hadhow intuu khaati istaagay shaqadii iska khafiifiye waa yeelkii, laakiin asalka jaamacooyin.
Xisbi mar dhinacna ka diin baa faafinayaa oo sheeganaya oo sidaas u dhisan, kaanu isku haysanaa kaa wey, waana kaa midka muslimiinta dhibaatada iyo hagardaamada gaarsiiye wey. Waa wuxuu kala qaybiyey dacwadii, wuxuu kala qaybiyey masaajidii oo marag ma doontaa. Meydkee ugu dambeeye baa leeyahay, leeyahay kaa la sii sido. Annaga idinku hadda maxaa isku haysanaa? Waxa idinku keenteen oo ah urur baad keenteen, xisbi baa keenteen. Waxaad tireen xisbi baa la dhisan kara, adoo dhiso. Waxaad banay hal xisbi haddaa banaysay, kunna waa banays. Yani inay dacwada islaamku kun xisbi ay noqoto, urur ay noqoto. Waxaa cajiib ah, xisbiyadu ma ogola hadda ictisaamka dhexdiisa in urura laga sameeyo, ma ogola. Balse waxay ku leeyihiin islaamkii, dacwada islaamkii mise xisbullaahi kun xisbi ha noqdo bay ku leeyihiin. Arrinkan marka isaga ah oo sidaas ah, qodobka la liidayahay kaa weeye, kaa weeye kaan diidannahay. Sheekh Umal kusoo dhawo marka, kaa kusoo dhawo, kaa uu Axmed Cabdisamad sharaxayo oo uu leeyahay waa anagu laba qolo ka soo reeba tabliiqa. Wuxuu yidhi ayagu uma socdaan, waa sida isaga la tahay. Salafiyiintan uu ka reebay oo lagu yahay war madaxda xukaamta ayaa lagu bixin, hadda nimanka jooga ha joogaan, laakiin inta iyada kale waxaanu doonaynaba inaan nimanka meesha kaga cayrino, imaa inaan tareese kaga cayrino, imaa inaanu kaga cayrino intikhaabaad iyo doorasho looga cayriyo. Meesha inay iyagu tagaan, wadaadadu tagaan, kuwa joogan ay ka cayriyaan. Taa weeye midka inay labadaba ay tahay laba dariiq, laba dariiq inay tahay oo loo marayo xukunka, oo marna tareeso haddii la waayana intikhaabaad lagu dayayo, wixii kaloo lagu dayi karo lagu fuuli karo lagu fuulahayo. Middaa saaxiibkaa Sheekh Shiblaana sheegay, sidaa u sheegay.
Haddii la tijaabiye marxalo marxalaha ka mida awooddii oy mira dhali weyday, si kale dadkiina ay isbedeleen oo xaaladdu isbedeshay, tagayur alfatwa bitagayur zamani walmakaani weeye. Diin ma rabno hadday isu bedeshay, waan rabnaaye nala hagaajiya, waan rabaa ila hagaaji ku kuleh.
Madaxaan kugu dhufani dee meesha ma taal. Sidan u hagaaji, sidan u hagaaji, sidan u hagaaji. Halkan Kenyaan joognaa, rag badan baa iman jiray oo wasiirada qaar dastuurka ka shaqeeya, hay-adaha iman jiray. Qaar badan baa intay kusoo raadiyaan bay ku leeyihin, meeshii waxbaa ka socdee, meeshii nala saxa. Nin kuba leh diintii ila waafajiyo ila sax, waxaad ula dagaalanta ma jira, adigu inaadan ka gaabinin oo intii karaana.
Ta la weydiiyo lagu yidhi, shalay waa dagaalamayseen, dadkaad leynayseen, maantana dimuqraadiyad baad see wax yihiin? Wuxuu yidhi waa lagu wadaya, tan baa lagu dayayaa meesha in la tagaa, xukunku kursiga waa in la tagaa, dil lagu tegi karo tanna haddii la waayana waxaa lagu dimuqraadiyadda lagu eegayay. Mar jihaad baa la iclaansanaya, waxa loo socdana waa kursiga oo dhalinyarta islaamka muslimiinta dhiigooda la rabaa in lagu fuulo. Marna xagga inta laga wareego baa waxaa la leeyahay, waxa kan leeyahay dimuqraadiyad baa lagu aadahay, ima bithawbi nabiyi aw bithawbi Marx. Mar haddii la rabana labiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, marna tii Lilan iyo wixii dimuqraadiyaddii baa iyo wixii shuuciyadii iyo wixii la raba, kursiga waa in la tagaa. Taa marka weeye midda aanu anagu aanu doodayadu ay tahay, iyadoon la iscaayin oon la iscanjarafayn oo waxa la yidhaahdo wax kale aan lagu jawaabin. Horta su-aasha in laga jawaataa wey. Wadaadka xaydu xaggu aada marka halkaa meelu aada su-aashu iyadoo si ay marin habaabin u ahayd oo xisbiyada iyo ururada muslimka ee walaalaha ah ee xaggee ka jiraan walaal? Laba urur haddii laga hadlayo, laba urur, Al-Shabaab iyo Ictisaam baa isugu dhow, wiil iyo hooyadii, gabar iyo hooyadeed kaa rabtid baa isugu dhow, ayaguna faraha iska gududsadeen. Xaggee marka ka jira waxa kan la yidhaahdo jamaacaadka islaamka ee muslimiinta ee wada socda? Wadaadkii marka su-aal kaloo xisbiyada wixii laisku hayay waxaan ahayn inta saxdo waxaa la rabo isagu maaragta hadduu waaqac ka warhayo meel kale wuxuu aaday. Wuxuu yidhi diinta islaamku tandiim bay la soo degtay, in dacwada la nidaamiyo, nidaam bay la yimaadeen ambiyaduna waa la yimaadeen kuwii hore, nabigana calayhi salaatu wasalaam waa la yimi.
Dacwada Ilaahay dadka la gaadhsiinayo, khayrka la faafinayo, in nidaam loo samaysto oo dadka wada shaqaynaya ee nidaam iyo kala dambayn ay yeeshaan waa sunnatu alambiyaa. Diinteenna keliya ma aha, xataa ambiyadii iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyey na horraysay, markuu Qur-aanku inooga sheekeeyey dacwadii ay khalqiga u keeneen, dacwo nidaamsan bay ahayd, dacwo fawda'a ma ahayn.
Way xisbiyadu hadday tandiim tahay waa sax, taa waa kuwa mana diidanay annagu nidaamka tandiimka, waaqacuna waa inaanan diidanayn. Dee dacwadayda waa nidaamsanta, muxaadarooyin bay leedahay, khudbooyin bay leedahay, duruus bay leedahay, maraakis bay leedahay, macaahid bay leedahay, masaajid bay leedahay. Waaqacuna waa diidaya, afkana waa kaaga sheegayna. Nidaamkii nabigu calayhi salaatu wasalaam, xisbiyada hadday nidaam tahay muxuu u samayn waayey? Diinta in la nidaamiyo weeye, waxaan hadday nidaam tahay muxuu u samayn waayey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Maxay saxaabadiisu u samayn waayey? Haddii ay fardigan noocan xisbiyadahi in loo sameeyo ay tahay, yani ay nidaam tahay, muxuu samayn waayey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Istidlaalaadkiis inay bannaan tahay wuxuu u daliishaday isagoo dadkana kana qariyay, haddii ka dhigay niman nidaamka diidan oo in la nidaamo, oo wuxuu daliishaday alimaara fi safar, saddex qof hadday safraan inay qof maaragta.
Diinteennuna waa sii adkaysayoo heer waxay gaadhay ay tidhaahdo haddii saddex ruux iyo ka badan ay safraan, falyu'amiruu axadahum, midkood amiir ha ka dhigtaan.
Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa alimaara fi safar, dadku labay ahaayeen, dad musaafiriina oo amarkaa la siiyey iyo kuwa xaadiriinoo jooga. Annagu imaaratu fi safar idinkuma haysano. Saddex qof oo safray oo marka inta ay safarka yihiin imaara fi safar samaystay, kadibna kala socday. Waxaanu isku haysana waa alimaara fi lxadar. Alimaara fi lxadar, subanihi calayhi salaatu wasalaam yidhi safar qofkii saddexdii qof oo safara ha samaysato, xadarka ma uu odhan ha loo samaysto. Hal mid buu ka ogolaa, baycada oo midda ah xaakimka muslimiinta. Markaa isaga ah kadibna saxaabadu ay hadba ciddii u noqota ay la mubaayacoonayeen. Tan marka xadarkaa xagga inta iska dhigtid safarka xadarkaa lagaa rabaa meesha iyo xujada imaarada in loo samaysto fi lxadari, oo wadaadku uu qol inta isla galo uu dadka yidhaahdo waa inaad aniga ila shaqaysaan, waa inaad bayca ila gashaan, waa inaad daaca igula socotaan. Meesha ay diinta kaga taallabaa la iska rabaa. Ijaasooyinkii ay bixin jireen nimanka suufiyada iyo duruqda ay bixin jireen oo aad xadar aad u bixiseen weeye, bayca aad u bixiseen, ijaasooyinkii indhaha la isku qabsan jiray tiyoo gacan la isu dhiibayo wey.
Taa marka halkaasi wey. Waxaa kaloo wadaadku la yaab kale u daliishaday, wuxuu nin iyo haweeneydiis sharcigu wuxuu leeyahay ninku waa inuu qawaami, waa inuu daaco yeesho.
Waxay gaadhay inay tidhaahdo labada ruuxee isqaba weli carruur ma imaanin, waa nin iyo xaaskii, ma sinno, isgarab ordi maayaane, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, kala dambayn buu gurigu yeelan.
Waayahay, xaggee uga daliishanaysaa ninka wadaadkan xisbiga oo xisbiga ogaanka u ah aad baycada iyo daacada siinaysaan? Min ayi istidlaal, min ayi jihatin baa arrijaalu qawaamuuna cala nisaa uga diilaysanaysaa? Masagaa qaba dadka mise yani min ayi jiha? Waxaa la rabaa, moogtahay, daliilku inuu maxalu istidlaalka waafaqo wey. Marka nin kasta dadka inta uu haysto bayca ka qaadi karaa, waayo arrijaalu qawaamuuna cala nisaa waa istidlaal cajiib iyo gariiba wey, fahan aada u qariiba wey. Wadaadkuna wuxuu cajiib ku yahay fahana qariiba inuu la yimaado. Axaadiista qaarkood waxa uu ka qaatay fahana qariib ah, markaasoo dhan waana ku dagaalamaya. War fahankan qariibka waa fahan qariib aad adiga ka qaadatay oo khaldan. Xilligeeda baan insha Allahu tacaala, xilligeeda waxay la tahay waa bilaabatay, qolo kasta xilligeeda ay ballan qaadanaysaa bay noqon doontaa. Waxaa soo haray waxyaalahu wadaadku istidlaalay muhaajiriin iyo ansaar.
Daliil waxaa u ah nebigeenna sal alla alay wasalam muhaajiriin iyo ansaar waa laba laqab oo shareecadu jidayso oo qur-aanku jideeyey. Haddana waxaa dhacay inuu tacasub galay, yaa lalmuhaajiriina yaa lalansaar, waaba laysugu gacan qaadi gaadhayba. Haddana maca daalika nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, tacasubkii galay anbuu nebigu la dagaalamaye, lafdigan muhaajiriin iyo ansaar maadaama tacasub galay ha la baabi'iyo ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam.
Muhaajiriin iyo ansaar buu yidhi way jireen, xisbiyada u daliishaday. War muhaajiriin iyo ansaar ma ururo leh umaro u gaar ah oo beyca la siiyey oo nabiga calayhi salatu salam iyo dowladdiisa ka hor dhisan bay ahaayeen, mise waa awsaaf bay magacyadana ka soo jeedaan, wasfi ay yeesheen muhaajiri nin ka soo hijrooday Madiina ama meel kale ka soo hijrooday, Maka ka soo hijrooday oo aan Madiina deganayn oo aan raggii u dhashay aan ahayn, iyo ninkii soo dhoweeyey oo nasarahu weeye. Tilmaamahaas magacyadii ka dhashay wax sifaadoo kaloo dheeriya oo dacwada ay ku kala farqisan yihiin ma u jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin iyo ansaar buu dacwada u wada diray. Abu Muusa Alashcari oo muhaajiri ah iyo Mucaad ibnu Jabal oo ansaariya buu dacwo u wada diray. Cali ibn Abi Taalibin oo muhaajiriya buu ku xoojiyey. Sidaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam muhaajiri iyo ansaar meel ay dacwada ugu kala soconaayeen oo bismil magacaan ugu kala soconaayeen, sida dacwada hadda ugu kala socontahay, ictisaamku gaar u leeyihiin, tabliiqu gaar u leeyihiin, ikhwaan muslimiinku gaar u leeyihiin, saadicuun bilxaq gaar u leeyihiin, takfiirku gaar u leeyihiin, qola kasta ay gaarkeeda u leedahay, sidaa miyay u kala soconaayeen? Waxaa la rabaa waxaan isku mid ahayn inaan goradda la isu soo gelin. Qodobka marka markuu halkaa marayo madaahibta waxyaalahu waxay la mid tahay, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nin naga isqabay la mid tahay xisbiyadu, madaahibtay la mid tahay.
Madaahibtii fiqigaa baa ka mid a oo nebiguba uusan ogeyn sal alla alay wasalam, soo ma ah? Madaahibtii fiqiga ahayd oo turaadkaa fiqiga markii tacasub galay ilaa heer ay gaadheen ay yidhaahdaan islama tukanno, oo shaaficigu xanafiga la tukan maayo, oo xaramka ay meelo kala gedisan salaada ku kala xidheen, oo ay gaadheen heer qaarkood ay yidhaahdaan gabadha shaaficiyadda ah ninka xanafiga ah ma guursan karo. Ilaa heerkaasay gaadheen madaahibta in loo kala tacasubo. Haddana maca daalika culimmadu kumayna talinin madaahibtan fiqiga ha la tirtiro. Maxay yidhaahdeen? Tacasubka meesha ha laga saaro. Tacasubkii bay la dagaalameen, wuu soo noqon, waa lala dagaalamay, waa lala dagaalamay, saasay culimmadu yidhahdeen.
Waxaa la yaab leh madaahibtu maxay yihiin? Xisbiyada iyo madaahibtu maxay yihiin? Madhabku waxa weeye waa atafaquh calaa usuul hada sheekh, inuu qofku ku tafaquho, inuu usuushii sheekhan ku tafaquho. Qofkan iyo adiga bayca cid kula jirdhaa ma jirto, shiikha madhabkana lagumala jiro, imaamkiisana lagulama jiro. Usuushiisii iyo qawaaciddiisii baa tatafaqah biha, waxaad ku fahmaysaa masaa'il cilmiyaa baranaysaa. Ma aha dowlad dhisan oo maktaba leh jihaadka oo leh maktabkii siyaasadda oo leh wax xugun lagu doonayana ma waa wax cilmi lagu dalbayo laguna doonayo shaqo. Marka laba shay aan isku lahayn taasoo farqa ay u dhexeeyaan in laysu qaato, waana wax laga jawaabay. Wadaadku waxaad moodaa inuu hadda soo toosay, waxa waa wax baxthi lagu dilay, laakiin markeeda Xilligeeda insha Allahu tacaala bikulli maqaam. Hadda waa muqadimo weye, ka muqadima usuusha masaa'ilka inaanu baraarujino wey. Waxyaalaha la midka xisbiyada wuxuu sida qabiilka oo kale.
Qodobka labaad ama mithaalka labaad, nasabka iyo abtirka iyo qabiilka waa masale asalkeedu mashruuc yahay. Tacasub baa geli oo waa la isku dagaalami oo waa kanaan isku burburinay. Haddana shareecadu dhihi mayso maadaama tacasub galay qabiilka ha la burburiyo oo asalkiisa meesha ha laga saaro la dhihi maayo.
Qabiilku waa xukun qadariya wey, sharci maaha, qadari wey, waa sida midabka oo kale wey. Qofku wax saamayna kuma leh, isagu ma samaysan, sidaan qofku midabkiisa u samaysan. Axzaabtuna waa afcaal annaas, iyagaa samaystay. Shareecada islaamkuna waxay xukuntaa afcaal, qofku wuxuu afcaasha ku leeyahay wey ayay xukuntaa. Ama intisaab ila alqabaa'il walcashaa'ir waa kal intisaab ila albuldaan iyo midabada iyo waxaas ayaa la mid tahay. Qofku kuma leh asagu wax doorashaa kuma leh, waxna laga weydiin mayo. Laakiin afcaashan aad idinku samayseen oo aad axkaamta aad u samaysateen ee magacyada ayaa la rabaa inaad meesha aad isaga qiyaasanaysaan inaad la timaadaan. Intaa marka ay laga soo gudbo, wadaadku wuxuu yidhi ururada ciddii ka hadlaysa bilatii hiya axsan waa in looga hadlo iyo cadli. Laakiin isaga hadda haddii la qiimeeyo hadalkiisan cadaaladdu ka fogaaday, cadaaladda si fiican buu uga fogaaday. Waayo qofka haddaad rabtid inaad xanuunku qabaa laga daweeya teere maanta hal baan idiin sheegaynaa, haddaad rabtaan inaad sax sheegtaan, inta aad maxalunisaac ka cararaysaan, inta aad waxaan laga hadlin ka hadlaysaan, inta aad dooda u raraysaan meel ayna jirin, idinkuna nabarku idinka bi'i mayo oo saasuu idinku taagnay, annagana waxba naga dhimi mayso. Sababtoo haddii qofku maaragtay haddii wuxuusan yani usan ta'siilinayn ama tandiirinaynin aad ku nanabtid, dee kaalama u hadlinba, dawana la helmayo. Hab kaba soo qaadba inaanu anagu waxa kan la yidhahdo aanu ku khaldannahay, waxa aanu dafirsannahay iyo meeshay shubhadu naga gashay aad. Laakiin meeshai shubhadu jirtay xataa haddaadan aadayn binadarika inaad anagu shubha tahay, waxaanu na galay shubhada aad meesha ay jirto. Waxaa soo haray waxa kan la yidhaahdo wuxuu wadaadku qiray ururadu, urura diimeedyadu in ay dib ka yimaadeen, ay xilli dowladdii khaliifada islaamka duntay oo isticmaar waddanka qabsaday oo inay yimaadeen.
Waxaa xiga ururadan dacwada ka shaqeeya marxalada ay yimaadeen iyo waxay ummadda u tareen. Marxaladay yimaadeen ee soo baxeen waxa weeye marxalo caalamulislaami gaalo ay ka talisay oy qabsatay. Markii gumaysigii sida mubaashirka laga saarayna, kuwa gumaysigii uu ka tegey oo qorshihiisii xeerarkiisii ku socduu uga tegey.
Waxaan rabaa halkaa in si fiican loo dhegaysto. Xisbiyadu xilligaasay yimaadeen, waa isku waafaqsanna, asaguna waa nagu waafaqsan yahay, annaguna waa ku waafaq. Waxaan isku diidannahay oo kale waa jiraan oo ah inaan annagu 91-kii ama 90-kii nimid, inay salafiyadu timid, taas markeedaan ka hadlaya, laakiin oo hadda ay soo socotaa. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo waxa weeye waxaan isku waafaqsanay inay yimaadeen xilli dhow, inay yimaadeen salaf baa tiriya a'immadii oo dhan inay wax hadda dhow ay yihiin, xisbiyada qaarkoodna annagaaba ka waaweynba. Su-aasha marka waxay tahay, qaacidaa jirta, qaacidadaasi waxa weeye la wada sheegto. Qaacidadaasi waxa weeye kitaabka iyo sunnada in la qaato, lana fahmo, loona fahmo sidii salafku ay u fahmeen. Qaacidadaas, qaacidadu sidaa wey: alkitaab wasunna in la qaato sidii salafku ay u fahmeen, wixii diin ku saabsan in salafka looga dambeeyo, fahanka diineed in salafka looga dambeeyo, fahanka aayadaha in salafka looga dambeeyo, fahanka axaadiidta in salafka looga dambeeyo. Arrinkaasi waa qaacido muhiim oo bidcadii oo dhan ba looga hortegay. Wax allaala wixii ninkii bidca la soo baxaba, yaa kaaga horreeyey salafkii? Ma jiraan baa lagu oranay. Ninka saa yeela ee kitaabka iyo sunnada calaa fahmi salafi saalix, ninka saa yeela meeshuu doona ha joogay, salafi baa layahay, salafiyun baa layahay, yaa baa loo raaciyaa, waa nin saa yeelaya wey. Waayo fahankaa qaacidada waa wada sheeganaa, magacaana waa isku haysanaa, soo ma? Waayahay, asagaan ku kala baxno. Salafkii ma yaqaanin tan ma yaqaanin xisbiyada calaa asaasi taxasub in dacwada lagu faafiyo, lagu cibaadaysto, ila waa cibaade maaha adduun. Qaar baa waxay ku yidhaahdeen Ogolis iyo waxaa la yidhaahdo Hurmuud iyo soo muslimiin isu yimid oo magacyaala maa. Waayahay, dhahaya Golis oo kalaana iyo Hurmuud oo kalaanahay, diin shaqa kuma lihi, ma cibaadaysana, waxaan nahayna wax diin shaqa kule maahane, niman axsaabta sida axsaabta siyaasiga ayoo kalaanahay. Markaasaa dee waddo kale yeelanaysa, ur baa u baxaya. Laakiin waa cibaadaysanaynaa oo Ilaahay baan u dhowaanaynaa oo khayr baan doonaynaa, dacwaan faafinaynaa, waxaanan calaa asaasi taxasub baana Ilaahay ku caabudaynaa. Salafkuna ma ogeyn, salafiyiinna waa nahay, socon mayso. Wax laga diiday suufiga halkaas mawliidka dhigaya, Ee la yimid waxa uusan salafku ridwaanullaahi calayhim samayn, ee salaada gadaasheeda awraad la dhawaaqaya iyo duco salafku aysan samayn, marka lagu yidhaha war salafkii ma samayna jooji, inaa adigu tiraahda waxa shalay baanu la soo baxnay waana noo bannaan tahay, salafi baana kula ahay, waa cadaalad darro, cadaalad darro wey in adiga lagu ogolaado kuwa kalena laga diido. Taa marka masaladaas in sidaa loo fahmo wey. Waxaan usoo gudbayaa qaybta labaad. Qaybta labaad wuxuu kaga hadlay wadaadku, wuxuu kaga hadlay Ilaahay kuma sama diidee salafiyiinta. Wuu ka xasday magacii salafiyiinta, wuxuuna usoo doortay magacii Axmed Godane ee ahaa ururka la dagaalanka ururada, kaasuu usoo doortay.
Saas daraaddeed baa dadka qaarkood waxay ku magacaabeen Xisbu Mukaafaxati Alaxzaab. Ayagu waa xisbi, laakiin kuwa kale inay la dagaalamaan bay xisbi u yihiin.
Marka waxa la yidhaahdo wixii iska nabid ah iyo magacyo isu bixin, anagu magac gaar uma bixin, annaga ictisaam, ictisaam ayaa la baxay, ictisaam baan leenahay. Idinku soo maha dee wax rabtaa noo bixiye, dhib naguma hayso, basiid. Wuxuu marka ku jawaabay, wuxuu yahay xilligay soo bilowdeen, waxay soo bilowdeen biyo ururkan la dagaalama ururadu, waxay soo bilowdeen Xarbulkhaliij.
Waxay soo bilowdeen Xarbulkhaliij. Xarbulkhaliij 90kii, 91kii, markii ay Ciraaq ku soo duushay Kuweyt way qabsatay.
Laba arrimood baan ka oranaya. Arrinka koowaad waxa weeye, horta Alla subxaana watacaala gaalada markuu ka sheekeynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, midba waxbuu ku sheegay. Mid wuxuu yidhi waa shaacir, mid wuxuu yidhi waa kaahin, mid wuxuu yidhi waa kadaab, mid wuxuu yidhi waa saaxir. Meel ay u kaxeeyeen ilaa wuxuu sheegayo haddii hal sifo oo xaqiiqaa magacyadaa ka lahaan lahaa, iyada ku ekaysan lahaayeen. Marka maxay ku kaliftay wixii oo la sheegay wax beena hadday tahay ninba inuu meel u boodo? Muxuu markaas sameeyaan? Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: undur kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Hadda maalmahan intay hadlayeen aqwaal bay ku yeesheen salafiyiinta. Aqwaali kuwan kan waa kii hore oo waxa kan la iska caanka ahayo, waxaa la aasaasay 90kii Xarbulkhaliij. Qowlka kalena wuxuu ahaa annagaaba dhalinba. Waxaa kaloo jira qowl saddexaad, waxaa jira mid kale uu sheegayo uu lahaa waa Sacuudiga aasaasay, Sacuudiga aasaasay waa qowl. Qowl kale waxa weeye Xarbu Khaliij baa la aasaasay oo Maxamed Amaan Jaami, Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Sheekh Rabiic Almadkhali baa aasaasay, oo sheekha hadda Sheekh Umal uu sheegayo. Qowl kale waxa weeye annagayba naga soo dhex baxeen, oo haddii la yidhaahdo Shabaab baa idinkaa dhalay, idinkana kuwaana ayagaa dhalay. Waagi hore waxay oran jireen Yuhuudda aasaasay, Yuhuudda aasaastay waa niman jihaadka diidan. Waxa ay hadda ka beri noqonayaan oo ka cararayaan oo ka fiigayaan oo inkirayaan, qaar dafirayaan oo baan diidanayn, say dhaheen Yuhuud baa jihaadka day, jihaadkay diidan yihiin, Yuhuud baa soo dirtay. Hadda idinkama Yuhuud baa idin soo dirtay oo idinka diidanay, taladiinii xumayd baa idin soo urtay. Markaas waxaad ka caradheen oo dafirteen oo cidlo inta dhigteen rabtaan inaad tirahdaan balaa lahay, jin baa lahaa. Taa markii halkaas laga soo gudbo, waxaan rabaa Xarbulkhaliij. Xarbulkhaliij maxaa dhacay? Shiikhuna waa sheegay, wadaadka Umal waa sheegay. Xarbulkhaliij waxaa dhacay, Sadaam Xuseen baa Kuweyt qabsaday inta kusoo duulay. Ha ku soo duula ma xumee, markuu qabsaday Kuweyt baa Sacuudiga iyo Khaliijkii kale waxa la yidhaahdo naf u yaabeenoo waxay yidhaahdeen ciidamo Maraykana iyo col naga difaacaan rabnaa. Xaggee marka wadaadadu ka soo galeen? Waxaas waaba siyaasade. Wadaadadu waxay ka soo galeen, waxaa la isku qabtay ma la kaalmaysan karaa gaalo? Sadaam baa horta la xukuma, Sadaam iyo ciidankiisi baa la xukumay. Waxa la waa niman gaalo ah. Waayahay, gaalay rabtay inay qabsato, gaalo kale ma loo adeegsan karaa, ma laga hortegi karaa? Ilaa Sadaam bacthi bu xisbulbacthi buu ahaayo, culmo waaweyn baa gaalaysa. Markii saa la yidhi waa la fariistay. Muftiyadii Sacuudiga Ibnu Baaz iyo culimmadii kale waaweyneyd, Hay-atu Kibaar Alculamaa iyo waxay waa soo saareen, waxay yidhahdeen waa la kaalmaysan karaa. Wadaaddo xarakaadka ah baa yidhi may, lama kaalmaysan karo, diiday. Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo fatwadii ay soo saareen waxaa difaacay rag baa ku raacay, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Sheekh Rabiic, iyo waa difaaceen. Waxay yidhaahdeen waxay leedahay si cilmiyay uga niqaasheen, adilay raadsadeeno, halkaas ka mareen. Halkaa markay marayso oo fatwadaasi ay sidaa tahay, waxaa usii dheeraa wadaadada dhammaantood, Sheekh Ibnu Baaz iyo sidaan caddayn doono aan sheegi doono, dhammaantood ururada diimeedkana waa radiyeen, xisbiyada iyo waxaan soo baxay waa radin jireen. Nimankii marka xisbiyada ahaa ee ururada ahaa, horta mas'aladii ay laysku hayey oo ahayd Sacuudi iyo Sadaam ay isku hayeen ma ahayn ururada diimeed, ma ahayn. Yani Kuwait baad qabsatay, gaalo ma loo adeegsan karaa, Maraykan ma la kaalmaysan karaa mise lama kaalmaysan karo? Taasay ahayd. Wadaadadan kale, nimankan xisbiyada isku haysteen,
Meel ay la aadaan oo kale inta waayeen bay waxay yidhaahdeen waa dowladda asaastay xarbulkhaliij, inay u fatwoodaan inuu Maraykan kaalmaysan karaan. Waayahay, fatwada in Maraykan la kaalmaysan karo Ibnu Baaz baa leh, Ibnu Cuthaymiin baa leh, raggaa waaweyn baa leh, Sacuudiyaanka Carabtaa baa leh. In asaga inta laga soo iyagii laga soo leexdo laga baqdo, wadaadkan Itoobiyaanka la buurto oo asagaa la soo aado, la aado Carabtaa horta bilowday, iyagaa bilowday. Ibnu Baazi way ka baqayaan, ma saloolan karaan ninkaana. Marka miskiin baa miska la fuula leh, ninkan baa la aaday, ninkaana la buurta, ninkan baa waxa kan tayaa dhan baa buu sameeyey, kanuu sameeyey, durbaan laga daba qaata. Sheekada marka waa sheeko la yaqaano, asalkeeduna ku salaysay haddii laysoo haysto xarbulkhaliij iyo soo gelidii Maraykanka uu soo galay Sacuudiga iyo uu jabinayay Kuwait uu galayay. Haddii laysku haysto fatwadii lagu soo galay, ragga dowladduna ay ictibaarisay, waayo asagu Hay-atul Kibaar alculamaa kuma jirin, lajna daa'ima kuma jirin, muftiga Sacuudiga ma ahayn, wuu taageeray bes fatwadii. Wuxuu yidhi waa aragtay. Haye, maxaa asaga ku gaara? Wuu madowiya waa ku gaara, ragga kalena waad ka baqaysaa. Ibnu Baazi waa laga soo cararay. Wax kale oo ay meel kaloo lala aadi karaa ma jirto. Taa marka halkaas dhig, warka kiisa cad waa inuu caddaadaa wey. Waxaa soo haray Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic inay xisbiga ama salafiyiinta aasaaseen, ma wax jiraa?
Laba ninoo culimaa baa asal u ahaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Sheekha labaad waa Sheekh Maxamed, waxaan ujeedaa Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadici. Isaguna wuxuu ahaa sheekh asalkiisu markii hore xarakada Ikhwaanku ahaan jiray.
Wadaadku wuu sheegtay, iddacaa buu sheegtay, iddacaa. Waddacaawa in lam tuqam calayha bayinaatun asxaabuha adciyaa. Sheegashada haddii aan daliil la raacin waa sheegasho. Waxay la mid tahay nimanka Wahaabiyada la yidhahdo Ingiriiska aasaasay. Suufiyadu waxay sameeyeen urur la yidhaahdo Wahaabi oo wahmi ah oo dadka kusii jeediyaan, qofka isqabtaan. Wadaadka uma la yidhahda way og yihiin inaanu jirin urur Wahaabi la yidhahdo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu aasaasay, firqa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu aasaasay inayna jirin way og yihiin. Halkaa marka inta magacaasoo kale inta la sameeyo, toog laga dhigto asaga, kadibna la yidhaahdo waxaa aasaasay Ingiriis Master Hanfar, adciyadaasoo kale ay la mid tahay. Wax bayina cajaah ma keenin, ayagoo qiranaya qiraala ma keenin, qoraaladoodii ma keenin. Anigaa xisbigaa wax ka aasaasay oo taagnaa oo ururku intaa xubnood buu ka koobnay, hebel baan u doorannay oo anaa la iisoo qallidayaa oo kitaab ku maraya jaamicana nama oran. Halkaas inta soo fadhiistay wuxuu yidhi waa macallimiinteedii bay ahaayeen, mashaayikhdeedii bay ahaayeen, anaa la joogi jirnay, markaas aasaasay. Waayahay, wadaadku wax yar buu jooga, dhowr sanuu joogaan u malaynaya Sacuudiga. Nimanka uu hadda leeyahay anaa uga ogaal badan oo hadda qaarkood ay Nairobi soo boqdeen, qaar 20 sano iyo wax lamida joogay oo mashaayikh oo dalaba u khaasa ah wey. Wadaadku marka icdaadu nafsi baas baa isaga jira oo naftiisa u tirsado oo anaa maaragtay. Waxaan kuu sheegayaa Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Sacuudiga gudihiisa waxaa ka jira sheekha la yidhaahdo Sheekh Alcalaama Fawzan yaa uga cilmi badan. Sheekh Fawzan saddex arrimood buu sheegaya. Koo, wuxuu sheegaya horta Sheekh Maxamed Amaan Aljaami nin islaama oo ahlu tawxiida oo muwaxida oo sunniya oo muslina inuu yahay oo mustaqiim oo caalim ah. Kow, isaga waa difaaca. Labo, wuxuu sheegayaa inaanay jirin wax firqa la yidhaahdo, jaamiye la yidhahdo aanay jirin, jeebka Sheekh Umal ay tahay iyo ragga la midka ah. Saddex, wuxuu sheegayaa in ay tahay magac la ikhtiraacay, laqab beenoo la ikhtiraacay ay tahay.
ما هي الجامية التي يذكرونها ويطرحونها؟
لا نعرف الجامية، هذا اسم ابتكروه هم ولا نعرفه. إن كان منسوبا إلى أخينا محمد أمان الجامي فنحن نعرفه، عالم داعية إلى الله، ما عرفنا عليه منه إلا الحق، وما جربنا منه إلا الخير. ولكن أنتم تعرفون أن هناك من يخترع الألقاب السيئة لينفر من الحق، وهذا لا يضر إلا نفسه.
الدين منصور وأهل الدين منصورون، والذي يتخلف عنهم أو يذمهم هذا يضر نفسه فقط ولا يضر أهل الخير أبدا. نعم.
Marka Sheekh Umar oo maanta nin weyn oo odaya ah inuu been la dhoodhoobay la ikhtiraacay uu la soo golo fadhiisto ku botoriyo oo dad ku handado, war been annaga waxba na yeeli maysa dee, ku handado dad ku handadaay wax macnaa male. Waa yahay sir baan hayaa, kanaan hayaa, anaa xog ogaalahay. Sheekh Fawzaan miyaa uga xog ogaalsanta? Wax Sacuudiga ka jira Asheekh Alcalaama Saalix Alfawzaan ee inta kutub uu qoray aad aragteen miyaad uga idinkoo Nairobi iyo meelihiina iska jooga baad waxaa halkaa ka dhacaya iyo firqa lagu aasaasay Sacuudiga uga xog ogaalsantihiin? Waayahay, Asheekh Saalix Alluxaydaan, qaadigii weynaa, caalimkii weynaa, ninkii dee maaragtay cilmigiisa iyo jabalka ahaa, isaguna sidaasoo kale oo ninkaasi nin sheekha weeyo caalim oo leeyahay, waxaasina ma jiraan.
هل الجامية من الفرق الضالة؟
لا، أول شيء ليس في فرقة تسمى الجامية، وإنما شخص اسمه محمد أمان الجامي رحمه الله كان يقول أقوالا وأنا لا أعرف له قولا منكرا، أعرفه شخصا ولكني لا أعرف له قولا منكرا. وكل طالب علم وعالم يؤخذ من قوله ويترك ما عدا محمد صلى الله عليه وسلم. وليس أحدا من العلماء، ليس أحد من العلماء معصوم، العصمة إنما هي مما اختص الله به أنبياءه ورسله. نعم.
Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad, Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad asaguna intoo kale u leeyahy.
وأما كلمة الجامية فهذه أيضا حديثة، يعني جاءت في تلقيب بعض الناس الذين يتمسكون بالسنة بهذا اللقب من أجل التنفير منهم، وهذا شبيه بلقب الوهابية للتنفير منه، يعني يفعل ذلك من يريد التنفير منه، وهو في الحقيقة إنما جاء بالدعوة إلى الكتاب والسنة.
Marka ma waxaan rumaysanaa Sheekh Fawzaan iyo Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad iyo Sheekh Saalix Luxaydaan inaan firqa jaamiya wax la yidhahdaa jirin? Sheekhaasi nin caalim oo islaan oo la dulmiyey, yani dulmigii baad ka qayb qaadanaysaa iyo cunsuryaddii lagula kacay wadaadkaa oo fatwo lala qabo oo rag ka waaweyn qabaan oo iyada fatwadooda lagu dhaqangeliyey iyo ragga lagu dhaqangeliyey fatwadooda inta laga leexday asaga dusha laga fuulay baad ugu hiilinaysaa. Taasi marka waa wax la yaab la wey. Amaa Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali isaguna waa ninkaasoo kale wey. Wax madaakhile la yidhahdana ma jiraan, culimmadii waaweynee Sacuudiga ayaa sheegay asaguna inuu yahay nin caalim oo nin firqa baa samaystay uusan ahaynna. Sheekh Albani baa sheegay. Sheekh Albani culimada waaweyn bay isku dhajiyaan nimankaani waxa kan shaqana kuma leh. Sheekh Albani baa ammaanaya.
المسألة تعرف شيخنا يعني موقف الشيخ مقبل حفظه الله وكذلك الشيخ ربيع حفظه الله تعالى في مجاهدة البدع والأقوال المنحرفة، وبعض الشباب يعني يشكك في قدر هذين الشيخين، فلو كلمة منكم حفظكم الله حول هذين الشيخين ولو باختصار شديد ينفع الله سبحانه وتعالى بها ويدفع الله عن هذين الشيخين ألسنة كثيرين ممن يريدون بعيبهم عيب الطريق الذي هم عليه.
نحن بلا شك نحمد الله عز وجل أن سخر لهذه الدعوة الصالحة القائمة على الكتاب والسنة وعلى منهج السلف الصالح دعاة عديدين في مختلف البلاد الإسلامية يقومون بالفرض الكفائي الذي قل من يقوم به في العالم الإسلامي اليوم. ولذلك فالحط على هذين الشيخين الداعيين إلى الكتاب والسنة وما كان عليه السلف الصالح ومحاربة الذين يخالفون هذا المنهج الصحيح هو كما لا يخفى على الجميع إنما يصدر من أحد رجلين، إما من جاهل أو صاحب هوى. الجاهل كما سبق في كلمة لك يمكن هدايته بيسر، لأنه يظن أنه على شيء من العلم، فإذا ما تبين له العلم الصحيح اهتدى. ولذلك أنا أقول في كثير من المناسبات أن في بعض الجماعات القائمة اليوم وهم منحرفون عن دعوتنا نرى أن فيهم إخلاصا، فأقول هؤلاء أحب إلي من الذين معنا في دعوتنا، لكن يتبين أنهم ليسوا معنا في الإخلاص الذي هو شرط لقبول كل عمل صالح.
الله أكبر الله حسن الختام. الله.
أما صاحب الهوى فليس لنا إليه سبيل إلا أن يهديه الله تبارك وتعالى. فهؤلاء الذين ينتقدون الشيخين هما كما ذكرنا إما جاهل فيعلم، وإما صاحب هوى فيستعاذ بالله من شره، ونطلب من الله عز وجل إما أن يهديه وإما أن يقصم ظهره.
الله أكبر.
Oo Sheekh Saalim Luxaydaan baa ammaanaya, oo Sheekh Fawzaan baa ammaanaya, oo Sheekh Cabdilmuxsin baa ammaanaya, oo weliba yaqaano kana difaacaya wixii lagu sheegayay. Inaan ta ka leexano idinkoo waxa isku haysataan inuu idin radiye ku haysta, dee qowlkiina ma qaadan karo. Waxaa kaloo ka timid buu yidhi in la inkiro. Horta labadaa nin baa aasaasay buu yidhi in xisbiyada iyo la inkiro oo laga digo oo waxaas la shaydaneeyo iyaga sheegay. Wuxuu ku daray Sheekh Muqbil.
Labadaa sheekh iyo atbaacdoodii oo gadaal dambe rag badan ah iyo madrasa alyamaniya oo Yeman ka timid oo Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah oo khayr badan runtii Yeman dacwada iyo sunnada geystay, labadaa madraso baa fikirkani ka yimid.
Waayahay, Sheekh Muqbil xisbigu wax ka aasaas mise dib buu kaga biiro? Xaggee kaga cudwegee ka ahaa? Xogtaa balna sii. Ilaa awal xisbiga laba nin baa aasaasay baa nagu tiri. Sheekh Muqbil isagu ma xisbigu wax ka aasaas, mu'asisiintu ku jira, mise dib buu kaga biira? Maxay tahay kaalintiisu? Ma aadan noo sheegin. Laakiin waxaanu ognahay Sheekh Muqbil xisbi asaasiisa ka daayday isaga radii ay ka hadlayay. Waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo, aan sheego kaba soo qaad inay aasaaseen xisbi, inay aasaaseen. Waxaanu taagannahay caddaynteeda inoo keena. Hadday xisbiye ay ku caddaato waxa la yidhaahdo sida ragga kale oo xisbiyada aasaasay baa loola dhaqmay, wax kaloo ay kaga duwanaan karaan male. Waxaan kaloo intaa ku daraya labadaa wadaad waxay noola mid yihiin wadaadada kale ka mid yihiin. Sida idinkaba markaa Cabdiwahaab laydinku nisbeeya maxaa tidhahdaa? Wahaabiyaa tihiin. War maxaa Cabdiwahaab wadaadadaas ka mid yihiin? Taasay la mid taha marka. Taa kama dheera. Magacuna wahaabiyadu la mid yahay, labada Maxamedna waa isku mid, Maxamed Amaan Aljaami iyo Maxamed, laba culimadaasay ka mid yihiin. Annagu dulmi idinku raaci mayno, wax gaar oo aan ugu xilanayno asagana ma ay jirto. Culimmada muslimiinta ayuu inooga mid yahay mucaasiriinta, weliba ragga kutubta tawxiidka sharaxay oo kutubta asmaada sifaat ka sharaxay, oo weliba dee ninkaasi dulmi badan baa laga galay. Markaad akhridid dhanka cilmiga iyo ictiqaadka waa fadhiya, gacanta u fadhida. Nimankaas saasay horta noola mid yihiin, wax gaar ah oo nooga xiran ma jiraan. Gaalaysiiya haddaad rabtaan, shaydaneeya haddaad rabtaan, waa yuhuud weeye haddaad rabtaan dhahaye, laakiin annagu waxaan idinka rabnaa meeshaad ka keenteen ururkan saa idinkugu dhisan oo aad khilaafada ku doonaysaan iyo xukunka aad ku doonaysaan ee aad saa la timaadeen ee aad sheegaysaan dib inaad kala timaadeen, idinkoo wax soo darisiiyey salafi ma ahaan doontaan. Taasi waa halkaas. Halkaa waxaa dheer wadaadku ku daray culummada waaweyn, Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo wuxuu yidhi bay sheegtaan oo nimankaasina farqi baa udhexeeya, shaqo kuma le kooxdan, shaqo kuma le kooxdan.
Qolyahaasi marka waxa weeye fikirkaa xambaarsan waa ka duwan yahay culimmadii hore waaweynaa iyo iyagu wax badan bay ku kala duwan yihiin. Marar badan waxay sheegaan Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo muxuaha Albani iyo culimmadaa waaweyn isku mid ma aha, isku mowqifna ma aha. Xarakaadka meesha laga taagan yahay kooxdan iyo culimmadaasi isku mowqif ma aha.
Masaladan isku haysanno haddii cadaalad looga wada hadlayo, masaladan isku haysanno maxay tahay?
Masaladan isku haysano waxa weeye xisbiyada hadda jiraahi waa bannaan yihiin ma bannaana. Soo saas maaha markii laga hadda tan taagan taa wey taa waxay ka yidhaahdeen baanu rabnaa inaan khilaafsannahay iyo inaan waafaqsannahay. Horta wadaadada aad maagayseen iyagoo ammaanaya waa naga sheegnay, laakiin mas'aladana ilaa qofka markuu kala duwan yihin waa inay khilaaf. Annagu cilmigoodii baan faafinaynaaba, waxay iyagu sheegeen baanu sheegaynaa, waxay diidaneeyeen baan diidanna. Waxaan marka idinka rabnaa iyagoo diidaya baanu idin haynaa, iyagoo banaynaya keena, oo haynagu noqonina sidii ninkii la oran jiray Doctor Faysal oo kale lafdal jamaacaad baaranaya iyo tajamuc iyo jamci iyo jamaacaad, oo Sheekh Albani oo ka hadlahaya niman Ingiriis iyo baranaya iyo kombiyuutaro oo jamaacaad barata, jamaacaad injineera, jamaacaadku banaynaya oranaya. Warkaasoo kale ayaan lala imaanaa, waa lagu ceeboobaya, rag baa ku ceeboobaya. Waxa soo haray waxa la yidhaahdo Ibnu Baas baa diidan.
وكذا، والطلاب يرجعون في ذلك إليكم وإلى العلماء الكبار يسألونهم، فبماذا تنصحونهم؟ هل تقرون مثل الدخول في هذه الجماعات، جماعة الإخوان، جماعة التبليغ، جماعة الجهاد، جماعة كذا، أو تنصحونهم بالبقاء على طلب العلم مع طلاب العلم من الدعوة السلفية؟
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على رسول الله. ننصحهم جميعا بالاجتماع على كلمة واحدة، وهي طلب العلم والتفقه في الكتاب والسنة والسير على منهج أهل السنة والجماعة جميعا. ننصحهم جميعا بأن يكون هدفهم هو اتباع الكتاب والسنة والسير على منهج أهل السنة والجماعة، وأن يكونوا جميعا يسمون أنفسهم أهل السنة أو أتباع السلف الصالح. أما التحزب لإخوان المسلمين أو جمعية التبليغ أو كذا أو كذا لا ننصح به، هذا غلط، ولكن ننصحهم بأن يكونوا كتلة واحدة وجماعة واحدة يتواصون بالحق والصبر عليه وينتسبون لأهل السنة والجماعة. هذا هو الطريق السوي ليمنع الخلاف. وإذا كانوا جماعات على الطريق ما يضر، كون جماعات في إب وجماعات في مثلا في صنعاء، لكن كلهم على الطريقة السلفية اتباع الكتاب والسنة، يدعون إلى الله وينتسبون إلى السنة والجماعة من غير تحزب ولا تعصب، هذا لا بأس وإن تعددت الجماعات، لكن يكون هدفهم واحد وطريقهم واحد.
Ibnu Cuthaymiin baa diidan.
بارك الله فيكم. من السودان أيضا مستمع للبرنامج صلاح مصطفى من السودان يقول في هذا السؤال الحقيقة: ما هي أهمية الجماعة في الإسلام؟ وهل يشترط على المسلم أن ينتمي إلى جماعة معينة؟
نعم، الجماعة في الإسلام هي الاجتماع على شريعة الله عز وجل التي قال فيها الرسول عليه الصلاة والسلام: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك. هذه هي الجماعة التي يجب على الإنسان أن ينتمي إليها. أما الجماعة الحزبية التي لا تريد إلا انتصار رأيها سواء كان بحق أم بباطل فإنه لا يجوز الانتماء إليها، لأن ذلك متضمن للبراءة من الجماعة الإسلامية والولاية للجماعة الحزبية التي فيها التفرق والاختلاف. وقد قال الله تعالى: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله. وقال تعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. وقال تعالى: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. وقال تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. وهذه الجماعات الإسلامية التي تنتمي إلى الإسلام وهدفها انتصار الإسلام يجب عليها ألا تتفرق، يجب عليها أن تنحصر في طائفة واحدة، طائفة الجماعة التي كان عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه، كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم حين قال: ستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قالوا: من هي يا رسول الله؟ قال: من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. وهذه الجماعات فرقت الأمة وشتتتهم وألقت بينهم العداوة، حتى صار الواحد منهم ينظر إلى الثاني نظر العدو البعيد، مع أن الكل منهم مسلم ينتمي إلى الإسلام ويريد أن ينتصر الإسلام به، ولكن أن وقد تفرقوا هذا التفرق وتمزقوا هذا التمزق.
نعم.
فالذي وجه إخواني إليه من هذا المنبر، منبر نور على الدرب من إذاعة المملكة العربية السعودية، أن يجتمعوا على الحق وأن ينظروا أوجه الاختلاف بينهم فيزيلوها بالرجوع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. والحقيقة أن هذا التفرق راحت فريسته، بل أصبح فريسته هذا الوعي الذي نشاهده في الشباب الإسلامي. فإن هذا الشباب بتفرق هذه الجماعات صار كل طائفة منهم تنتمي إلى جماعة، صار كل واحد منهم ينتمي إلى جماعة من هذه الجماعات، وتفرقوا، وصار بعضهم يسب بعضا ويطعن في بعض. وهذه ضربة قاسية قاصمة للظهر لهذه الصحوة التي بدأت ولله الحمد تظهر آثارها في شباب المسلمين. المهم أنني أنا أنصح بعدم التفرق ولو في ضمن هذه الجماعات، وأرى أن تكون أمة الإسلامية أمة واحدة لا تختلف ولا تتسمى كل واحدة منها باسم ترى أنها ند للجماعة الأخرى.
Sheekh Albani baa bad ah.
ردي وما آفة الأخبار إلا رواتها. نعم، نحن أولا نقولها صراحة، نحن نحارب الحزبيات، لأن التحزبات هذه ينطبق عليها قول الله تبارك وتعالى: كل حزب بما لديهم فرحون. ولأن فعلا التحزب قد فرق شمل المسلمين وضعف قوتهم على ما بهم من ضعف، فازدادوا ضعفا على ضعف. لا حزبية في الإسلام، هناك حزب واحد في نص القرآن: ألا إن حزب الله هم الغالبون. من هم حزب الله؟ هو جماعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبقدر ما يقترب المسلم في هذا الزمان إلى منهج أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فبقدر ما يكون في أمان، والعكس بالعكس. وليكون المسلم على منهج الصحابة كما جاء في حديث الفرقة الناجية، ذلك يتطلب العلم، والعلم بالكتاب والسنة. وهذا ميزان ممكن لكل مسلم عاقل متجرد عن الحزبية العمياء وعن الأهواء، ممكن أن يعلم أنه لا سبيل لمعرفة المتابعة لمنهج الصحابة إلا بالعلم. فمن كان من الجماعات الإسلامية أو الأحزاب الإسلامية أو إلى آخره أقرب ما يكون علما بالكتاب والسنة فهو أقوم قيلا وأهدى سبيلا، والعكس بالعكس. ولذلك علينا بالعلم الصحيح، فهو الذي سييسر لنا طريق أن نكون من الفرقة الناجية، وبغير ذلك لا سبيل إلى ذلك أبدا.
Bad xisbiyada intaasoo aqwaal ka leh, ardadiisii waaweyneyd baa iyaguna sidaasoo kale ah, bad wey. Marka nimankaasaad khilaafsantihiin, warnimada waxa ka been sheegnina oo cadaalad samey. Waxaad tidhaahdaan iyaguna waa niman ururka jaamiyada dhexaya, xisbiyadii waa jaamiya, waa waxaan garan karno, laakiin ayaga waa isjeclaysiinaysaan, waayo shacabkaa idinkaga xiran, shacabkaa idinla yaabay, warmaad raacdaan culimmada odhanay. Iyagu ururkee ka tirsan dee ururada banay xisbiyadee bay ah, xisbiye ahaayeen ma jirto wey.
Taa marka iyaduna intaas ayaan ka oranaya. Waxaan ku darayaa ayaguba waa urur. Ereygaas ku celceliyo waa urur, ururka mukaafaxati alaxzaab, urur, iyaguba xisb ururada.
Ayagu urur ma yihiin mise urur ma aha? Haddii la yidhahdo urur baa tihiin, waa dagaalamaya, laakiin waa urur ka daran ururada kale.
Maxaa caddayna? Wadaadku hal caddayn buu sheegay, wuxuu yidhi maalin dhaweyd, ayaan dhaweyd ba ijtimaac waxay ku qabsadeen Nairobi. Taasuu xujada hal mithaal xujada, bal waa arkayna iyada, laakiin waxa kan la yidhaahdo caddaynoo kale lama hayo. Iska idicaa qofku inta soo fadhiisto khasmiga aad ku tahay aad tiraahdo waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, kule war hadda ma samayno, kuleeyahay igu soo caddayso. Albayinatu cala almuddaci lama hayo. Taa marka rag baa ku ilaa hadda waxay qole waxay yihiin jadiidiyo. Waxaan arkay soo shan mise lix meelaha ka jawaabaysa waxa jadiidka ay la yimaadeen sheega. Qof hal qofa wax sheega waa la waayay. Mid baa wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen Doctor Faysal, waxay yidhaahdeen annaga keligayaa salafiyiin ah, marka waa jadiid. War waxaa la rabaa waxay diinta ku soo dareen oo mas'ale ah oo asal ah oo cilmi ah oo jadiid ah oo bidca ah, ilaa jadiidku waa bidci muxdath weeye keena. Teeda kale waxay oran jirteen waa salafiyiin, hada waa niman salafiyiinta ka mid ah. Waayo hadday salafiyiinta ka mid yihiin, waa la aasaasay iyo waa yuhuud iyo waa Sacuudiga aasaasay iyo waxa maxaa u leedihiin idinka dhan isgu ama nimanku waa niman salafiyiina dhahayo salafida qofka salafiga ahi ha idinka ammaan galayo. Haddaanay salafiyiin ahayna dee ha oranina waa salafiyiin. Wuxuu aan rabay marka inaan ku daro masaladan ah idinkuba urur baa tihiin. Ka soo qaad inaan ururnahay, waa khaldanna, khaladku ma xujaa? La wuxuu masale cilmiya laga hadlayaaye, masalada xukunkeeda aad markaa kadib markaanu isla meel dhigno xukunkeeda inay taxasubku wax xaaraana yahay, haddaan isla meel dhigno horta kuwa lagu hubo baa lasoo xirxiri, kuwa kalena xujaa loo raadin, kuwa aan lagu hubinna maxaa la samaynayaa? Dee caddayn baa loo raadinaya. Alasl baraa'atu dhimma, asalku waa maxay? Alasl baraa'atu dhimma, inaanan xisbi ahayn baa asal ah. Qofkii yidhaa xisbi baa tihiin, caddayn baa laga rabaa. Marka haddii horta xisbinimada ka hadla, laakiin ma khaladkaygaad deliishanaysaa? Haddaan anigu hadda khaldamo maanta aan xisbi noqdo, ma daliil bay noqonaysa? Ma noqonayso. Meeqaa iyagoo hadda salafiyiin ahaayo saa u buturin jiray, abrin jiray, markay xisbiyada arkaan idin yimid, xukunkii waxba ka bedel mayso. Hadda Doctor Faysal baa idin yimid, salafiyiintu baa waaga hore ka dhex buturin jiray oo idin yimid, ma xukunkii salafiyiinta wax ka bedeshay? Xukunkii xisbiyada waxba kama bedelayso xisbiyada idin. Marka waxaa la rabaa idinkaa ah xisbi baa tihiin, xisbi baa tihiin. Waayo xisbi ma aayad baa? Xisbi haddaan noqon ma aayad baa, ma xadiid baa, ma xukun baan kuu dirsaday? Walaal gacali, waxaan kugu iri xisbinimada xukunkeeda ii keenay, aniga maxaa igu mashquusha? Anigu aayadna maahi, xadiidna maahi, ijmaacna maahi, qol saxaabina maahi, warkayga maa wax kuu noqon lahaa raadso. Aniga laba mid weeye, laba mid weeye: inaan xisbi ahayn oo igu been abuuranayso adaa dambaabay, inaan xisbi ahay oo aanan is ogeyn caddayn iyo xujay rabta in lagu baraarujiyo, tambiih bay u baahanta. Labadaa midina xujadii maaha, xujadii weli waa maqanta, xujadii xisbiyada inay bannaan tahay weli waa maqan tahay. Doonta la kaalaya, maalinkaa la kaalaydaan noo yaanu isu nimaadno, waa idinka gardarnaanaynaa, xaal baanu idin siinaynaa, waanu idiin soo noqonaynaa haddaad xujadii caddayd ee inay xisbiyadu bannaan tahay aad la timaadaan. Laakiin idinkuba xisbi baa tihiin, oo hadday qofku uu dembi sameeyo, qof tuugaa lasoo qabta, la yiri waxbaa xadama, wuxuu odhan idinkuba tuugaa tihiin. Marka waa hala wada xadaa, ma soconayso waxaas. War maaha, war dad waaweyn maaha, masalada la isku hayaaye mas'alada xukunkeeda keena. Hadday caddaato wax bannaan inay tahayna, haddii ninkii ceebeeya markaa isagaa wuxuu noqonayaa qof aan khaldan noqonayo, wax saxa dadka ku haysta. Marka hadalka dambe uu ku dheeraaday oo iyaguna waa inay isbaabi'iyaanoo.
Marka tii ay ku eedaynayeen ururada hadday kaga daran yihiin, ayaguna waa inay isbaabi'iyaan oy cadaalad sameeyaanoo ururadan ha la baabi'iyo, haddana innagana aan isbaabi'inna waa inay dhahaan.
Waxaa leeyahay waxaas de waa in markay caddaato wey, markay xujo keento. Ilaa hadda xujo maada keenin. Markay caddaato inaan xisbiyo ku jirno, waa ka kala dhaqaaqayna oo shaki la'aan. Masalada uu daliishaday wuxuu yidhi Nairobi ay isugu yimaadeen, maxaa isku xiray haddayse xisbi ahayn?
Maalin dhaweyd magaalada Nairobi waxaa ka dhacay multaqa ay muxuu ahaye kutubna ku akhriyeen, su'aalana kaga jawaabeen.
Raggaasi multaqaha joogay culimmada ah, khayrallaa siiyo, iyagii annagana Ilahay inoo dambi dhaafo. Raggaa culimmada ah deegaamo kala gedisanoo Soomaaliya looga kala ay ka kala yimaadeenoo looga yeedhay. Ragga meelaha looga yeedhay rag sunnada ka yaqaana ama la mid ah, kutubtay akhrinayaanna ka yaqaana ama la mid ah ayaa Nairobi jooga. Ama qaar urur ka tirsan ha noqdo, kuwa aan ka tirsanayna way joogaan. Maxaa keenay in laga keeno magaalooyin kale iyo deegaamooyin kale haddii kuwa ayagii ama ka aqoon badan ama la aqoonoo kutubtan akhrin kara magaalada joogaan? Maxaa kharash loo galay? Maxaa ka dhexeeya wadaadka Nairobi jooga iyo midka meeshaa laga keenay oon kala dhaxaynin wadaadka kale Nairobi la jooga? Bal idinku isweydiiya.
Laba mid keeya, Sheekh Umal, laba mid keeya: in ijtimaaca ay xisbinimo tahay inuu aaminsan yahay, isu imaatinku inuu xisbinimo yahay oo saddexdii afar isu timaada in xisbi lagu idlaaqi luuqatan wa sharcan wa curfan xisbi la oran karo intii isu timaadaba, inuu isu imaatin taxasub yahay, taxasub iyo isu imaatin inuu iyo ijtimaac inay isku macno yihiin inuu aaminsan yahay, inuu leeyahay waa ka laazimaysaa oo waa laazim alficl iyo laazim alqowl, isu imaatinkooda waxaa ka laazimaysa inay xisbi yihiin. Haddii uu tan hore qabo oo uu qabo ciddii isu timaad inay tahay taxasubku yahay in laysu yimaado, waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wadaadku maba fahamsanaba xisbiyada, isu imaatin xisbiye maaha, mana aaminsanin isu imaatinku inuu xisbiye yahay. Xisbiyadu arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay, amiir iyo golayaal bay leedahay, dowlad dhisan weeye, baycay leedahay, waa la yaqaan, kursi iyo xugun bay doontaa. Laakiin dad isu yimid oo markaa iyagu ama maslaxad adduunya ha isugu ama maslaxad diin ha isugu yimaadaane, salafiyiintu ma diidana, iyagaba dee ijtimaaciyo qabsadaha waaqac bay. Tan labaad, weliga yaa arkay nin salafiya oo idinku haysta maxaa isugu timaadeen? Idinku waa isu timaadaan, nad waa qabataan, dowraa qabataan, ijtimaacyo kulamo kalaad qabataan, magaalooyinka waaweyn Nairobi baa ku qabataan, Muqdishoa ku qabataan, Garow waa ku qabataan, Hargeysaa ku qabataan, meelo kalaa ku qabataan, Jigjigaa ku qabataan, dibaddaa ku qabataan. Weligeena war maxaa isugu timaadeen iyo yaan laysu imaan oo qof qof la istaagi kara iyo qof qof soo ag istaagi kara ma jiro. Waa xisbiyo, yaa la kala cararo, salafi yiri keena. Waxaas waa iska been abuuriyada, ma ogti? Waxaas wax 20 sano la akhrinayo, la radiyayay, in la iska soo celceshada wax macno male. Taa marka tajamuc xisbi maahane, salafiyiintuna ma diidana in dad isu yimaaday ay wax akhristaan ama ay muxaadaro wada jeedsadaan. Waayo, maxaa idinka isu kinkeenay annaga xisbiyada noogu yeeri weydeen? Hadday su-aashu tahay waa fududa. Waxaan isugu yeeri waayey annaga waxaa isu kaaya keenay mabda baa na mideeyey, ictiqaad. Ninba meel buu joogaa, ninba meel buu joogaa ku haraya. Idinku meeshaad ku hadheen waa taqaanaa. Suufiguba le maxaa nolo ku yeeri waaye male, waa ogyahay. Idinkuna waa ogtihiin, waa isdiidsiinaysaan waxa laidinkugu yeeri waayey. Ninba waxbaa loogu yeeri waayey. Marka halkii naas baad joogaysaan inta aad waxa laydinku haysto aad ka beri noqonaysaan, horta idinka kasoo qayb gelinaysaan. Waxa soo haray wuxuu yidhi dad ka cilmi badan baa jooga ama la mid ah meelaha, maxay ugu yeeri waayey?
Raggaasi multaqaha joogay culimmada ah, khayrallaa siiyo, iyagii annagana Ilahay inoo dambi dhaafo. Raggaa culimmada ah deegaamo kala gedisanoo Soomaaliya looga kala ay ka kala yimaadeenoo looga yeedhay. Ragga meelaha looga yeedhay rag sunnada ka yaqaana ama la mid ah, kutubtay akhrinayaanna ka yaqaana ama la mid ah ayaa Nairobi jooga. Ama qaar urur ka tirsan ha noqdo, kuwa aan ka tirsanayna way joogaan. Maxaa keenay in laga keeno magaalooyin kale iyo deegaamooyin kale haddii kuwa ayagii ama ka aqoon badan ama la aqoonoo kutubtan akhrin kara magaalada joogaan? Maxaa kharash loo galay? Maxaa ka dhexeeya wadaadka Nairobi jooga iyo midka meeshaa laga keenay oon kala dhaxaynin wadaadka kale Nairobi la jooga? Bal idinku isweydiiya.
Waayo, idinku markaad ijtimaaciyaada qabsanaysaan, wuxuu kaloo ku daray wadaadku uu kusii daray kharash baa la bixiyey. Maxay tahay baahida loo qabo in wadaad meel kale laga keeno? Wallaahi su-aashaas ma garan karayo say Sheekh Umal uga imaan ka dhaho iyo ragga la midka oo soo kuwa waxa galaya meel kasta idinku ijtimaaciya ku qabanaysaan, soo rag ma joogaan?
Soo lagama joogaan idna u yeerin. Waxaad ku qabsataan waxa kan la yidhaahdo Nairobi baad ku qabsataan, iyagoo rag kale idinku joogaan. Maxaa ugu yeeran weyde? Maxaa ugu yeeri weyde? Maxay tahay baahida loo qabo? Ma isweydiiseen inaad diyaarado u fushaan? Adigaa Sheekh Umar laftirkaa waa timaadaa, Xamar baa timaadaa, Hargeysaa timaadaa, rag kaa cilmi badan iyo kuwo kula mida iyo kuwo kaa hooseeya iyo kuwo kaa dadaal badan intaba waa joogaan, waa tagtaa. Maxay tahay baahida loo qabo? Mise aniga waa la ii baahan yahay inaan safro oo meel tago, dadka kalena looma baahna miya? Waaya jamaacat tabliiq Bakistaan, iyagu Bakistaani bayba keenaanba, aan xataa luqadaba garana, cilmi kalena laga faa'iideyn. Marka waxyaalahaasi wax muhima maaha. Yaa imaanaya asalka ijtimaac in laysu yimaadaahi waa ma xaaraan ba mise waa banaanta? Waa bannaan tahay, idinkuna waa nala ogashay, annaguna weligaa maanad idinkaa waa diidantihiin yidhaahda oo taxasubka yaan kala fahmaynin iyo xadaro laysugu yimaado ama nadwo laysugu yimaado ama khudba laysugu yimaado. Taa marka mar haddii asalkeedu uu bannaan yahay, wadaa diyaaradaha soo raaco ama waa arrin maali, waa arrin u noqonaysaa tabarta dadka iyo siday wax annagana khuseeya ama khuseeya qofka dadka u yeeranaya, isaga maslaxadiisu soo arko bay ku xiranta cidda uu marti qaadanayo, cidda aanu marti qaadanaynin. Taasi waa wax asaga u gaara weeye, wax marka la isweydiin karo ma. Hadduu hadda wadaad aan qolkiisa ka soo bixin oo gurigiisa aan ka bixin uu su-aasha soo darxin lahaana waa u garaabi lahayn, laakiin adigoo meel kasta tegaya oo rag joogaan oo maalin joogayo, usbuuc soo joogayo, inaad tidhaahdid muxuu maxaa baahida loo qaba, maxay tahay wadaad meel loogu yeero? Maaqan su-aashaas macnaha ay leedahay. Halkaa marka aan taa dhigno, arrinka ku saabsan ijtimaaca aada ogaatid wadaadadu laba mid ka yihiin waa la garan layahay. Horta tan hadday way ka laazimaysaa la yidhaahdo, laazimulqowlku qowl maaha, laazimulmadhabkiina madhab maaha, mana kugu waafaqsan inay ka laazimayso mana aha, loomana yaqaan, xataa curfiga looma yaqaan. Dad hadda meelo soo wada fadhiistay waa isku xisbi, kuwa meel ka wada sheekay isku xisbi, xisbi gaar buu dhisan yahay. Xataa dowladaha xisbiya markay dhisayaan soo xisbi lama yaqaan sida loo dhiso. Hadda xisbiyaal dowladdu xisbi bay dhisanaysa maalin dhaweyd, ijtimaacyana waa qabataa, kulana waa qabataa, kulamadeeda xisbi ma ahayn, xisbi waa la yaqaanaa si u dhisan yahay, kiisa siyaasiga iyo kiisa diiniga iyo kulli waa la yaqaanaa. Marka niman yahow, waxa aan ka hadlayna nagala hadla, idinkuna xiiqde, annaguna meeshaanaan idiin fadhinaa. Wax marka aan idinkala hadlayno nagala hadla, laakiin haddaad tagtid oo wixii laga hadlayay waxaan ahayn aad ka hadashid, hade waxaad ogaataa wax dawaa la heli mayo. Cudurka kaa galaa fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaara yaale Soomaaliya. Haddaad maaragtaa fardihii baa kaa xanuunsadaysa, dameerihii baa gubtay, ma kugu dawoobay? Ma kuu dawoobay. Aad meesha ay wax jiraan aad qofka u taga, wax tira halkaasaa laga hayaa, tatataa buu ka oranaya, taabo halkaasaa meesha iyada wax ka qabo, dee wax ka qaban karaysa. Laakiin in meel kale la aadahay wax aad iyo aad aan marna suurtagal oo ahayn weeye. Waxaa soo haray waxa kan la yidhaahdo wadaadku ballanqaadyada iyo tahdiidka iyo goodiga iyo dhaarta iyo sameeyey uu leeyahay sira baan hayaayo, waxaydnaan ka ogeyn baan ka ogahayo.
Aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay, macluumaad ayna ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Markaan jaamacadda ugu tagnayna waan la noolaannay oo duruusna waa ka qaadannay, gurigiisana waa ugu tagnay, jalasaadna waa la yeelannay, macluumaad khaasaan isagana ka haya.
Nimanka haddaa wax ka ogtahay, hadda aday ku taal, wax gaaroo nooga xiran labadaa wadaad ma jiraan. Waxbaan ka ogahay, waxbaan siran ka ogahay nimankaas. Ma ujeedaa haddii ay wadaadadahay, hadday khayr la yimaadaanna ajarkiisa iyaga ale, haddii ay dembi la yimaadaanna, haddee oo aad dembi aad ku ogtahay ay yihiinna, haddee ayagay khusaysaa. Laakiin annaga waxaana khuseeya waxaa weeye xisbinimadana khuseeya, xujadeedii ma haysaan, bahalkan ururkaan aad xukunka ku raadinaysaan oo aad rabtaan inaad dowladaha ku dumisaan oo aad dagaalada ku gasheen oo u samaysan sidaas, oo haddana aad leedihiin hawshaan ugu cuslaatay waa iska yaro fududayn, qaarkiina ay leeyihiin waa duruuftoo darafkaan waa hadba leexinaya la imaada. Tan kale waxaan arkay markaan arko waxa kan la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Ictisaam oo ka hadlaya dowladaha lagu bixi karaa, dowladaha waa in la dumiyo. Haddana dowladda federaalka iyo ragga ugu dhow dhow ka mid ah waa yaaba, waxaan is nimanku see wax leeyihiin oo haysta dagaalka wadaadada la dagaalamayana haysta. Waa dowladaha waa lagu bixi karaa, waa la dumin karaa, xukunka waa laga ridan karaa, waa laga qaadan karaa. Nimanka la dagaalamayana waa khaldan yihiin oo intaas samayna maxay ku khaldan yihiin?
Annagaan shaqada idinla wadin weeye bay noqonaysaa, wax kaloo ay noqonaysaa aniga hadda meesha igama muuqato. Hadalka markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa dheer ee sidaas waxaan kusoo gebagabaynaya, waxaanu rabnaa wadaadka Shuqumal iyo ragga kaleba waa tilmaamaya ee raba inay xisbiyada ka hadlaan. Waxaan u tilmaamayaa waxa aanu anagu qabno. Haddaad rabtaan inaad niqaashka gashaan, ururka aanu saa u sheegnay oo sidaa u dhisan oo tandiimkaas ah, nidaamka maaha ee tandiimkaa ah, saa u nidaamsan oo madaxweynaha iyo ku-xigeenada iyo beecooyinka iyo shuurooyinka iyo usarta iyo shucabta iyo makaatibta kala duwan oo wasaaradaha ah ee dowladda dhisan baan waxaan idinka rabnaa meesha ay diinta islaamka oo la diimeeyey, diinta islaamka meesha ay kaga bannaan tahay oo jamaacada muslimka dhexdooda ay kaga bannaan tahay. Quul iyo siclaata ka sheekaynina, reer guuray raaca ka sheekaynina, waxaan jirin oo wahabiyadii laisku dhejin jiray iyo xashawiye iyo timo iyo ha ka sheekaynina. Waxaa la rabaa bointiga imaada, isaga imaada. Arrinkan kale oo ah waxa kale waxbaan soo feerarayaa, way qaylin doonaan. Sheekh inay la kala hadhin maahay. Dad baa eedaysay, xujana maada sheegin, waxbaa la sameeyey baa tiri, beniinana maada sheegin. Qowlkaaguna agteeda xujo kama ah, sidiisana xujo uma ah, cidnana xujo kuma ah. Warkaaguna waa dacwo, markhaatiyo u yeel, caddayma u yeel, soo baarbaxaaga soo keenso, isu keenso, la imow. Haddii aad la imaan weydiso maaha, haddee waxa ka la yidhaahdo horta idinkaa hadda xisbiyadii o dhan kale ka soo hormaray, idinkaana waxa la yidhaahdo ictisaamkii maalmahan oo dhan haddee hadlayey. Waxaanu anaguna idin ballan qaadaynaa laba arrimoodba inaanu insha Allahu tacaala aanu si fiican oo faahfaahsan uga hadalno. Xisbinimadu waxa ay tahay, ama ictisaam ha ku jira ama cid kale ku jirtay, sida ay xaqiiqadeedana inaanu sheegno, daliilkeeda sharciga inaan aqwaal ahlu cilmi inaan ku adkayno, inaanu amba bixinno. Taa waa ballan. Ballanka kaloo ah waxa weeye ictisaam akhtaada ay leeyihiin diiniga ah ay ummadda ka galeen muslimka ah ina ayadana aanu soo bandhigno qowlan qowlan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo inshe wadaadkan asagoo hadda wadaadada isku rarayna, hadda ha ogaada asaguna inuu akhtaa leeyahay, kuwa cilmiya, kuwa manhaji ah, kuwa usuuli ah, intaba inuu leeyahay usuul ah. Ayaguna waxa weeye markeeda baanu insha Allahu tacaala laysla aadi doonaa. Cidina ha ogaata inaysan xaqa ka weyneyn, cidina inaysan xaqa ka weyneyn insha Allahu tacaala. Halkaa markaa inoo joogo, subxaanaka Allah.